Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda ugu baaqay inay ka shaqeeyaan ammaanka magaalada Kismaayo. Waxaana uu sheegay in ammaanka uu yahay nolosha koowaad ee bulshada, loona baahan yahay in shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka amni darrada ee ka dhici karo magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda.
Waxaa jira wax annaga muhiim noo ah haddaan nahay Jubbaland oo noo ah priority ama muhiimadda koowaad noo leh. Kow, labo, saddex, waxaa noo ah sugidda amniga iyo xoreynta gobollada maqan ee iyo degmooyinka Jubbaland ama guud ahaanba Soomaaliya. Dadweynaha reer Jubbaland iyo kuwa Soomaaliyeedba waxaan ka codsanayaa dhammaantood inay ka shaqeeyaan amniga. Haddii aan amni jirin, nololi ma jirayso. Haddii aan amni jirin, horumar ma jirayo. Haddii aan amni jirin oo qofku uusan amni haysanin, feker iyo isbeddel midna ma imanayo. Sidaa laaligeed, haddaynu reer Jubbaland waxaynu horumarkan kusoo gaadhnay, alxamdulilah, Ilahay baana gaadhsiiyey. Waxaa weeyaan waa markii aynu iska kaashanay shacab iyo ciidan iyo mas-uuliyiin intaba aynu iska kaashanay sidaan u sugi lahayn amniga ayaanu horumarkan kusoo gaadhnay. Marka si aynu uga soconno meesha maanta aynu taagannahay, waxaa loo baahan yahay innagoo isku duuban oo far iyo faraati ah in aynu ama ulya diirkeed ah in aynu ka shaqayno amniga.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay mashquulka wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, oo uu sheegay in darawalada gaadiidka ay qaab sharci darraa u isticmaalaan maritaanka wadooyinka, ayna ku sheekaystaan wadooyinka dhexdiisa, taasina ay keeni karto isku dhacyo ku yimaada gaadiidka iyo sidoo kale dhimasho ama dhaawacyo kasoo gaara dadka shacabka. Isagoona sidoo kale fariin u diray darawalada gaadiidka ciidanka oo uu sheegay in inta badan ay dhibaatooyin u geystaan dadka shacabka xawaaraha ay ku marayaan wadooyinka magaalada Kismaayo. Waxaana uu fariin u diray saraakiisha ciidamada maamul goboleedka Jubbaland in ay arrintaasi kala hadlaan darawalada gaadiidka ciidanka ee sida xawaaraha ku mara wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo.
Waxaad arkaysaa baabuurada ciidamada iyo baabuurada ganacsiga, labadaba si aan akhlaaqiyaad ahayn bay u maraan waddooyinka. Dadkana haddaan runta loo sheegin, dabeen waxay taraysa male. Baabuurta ciidamadu waxaan u baahannahay saraakiisha ciidamada ee sida gaarka ay u khusayso maamulka gaadiidku in ay darawalinta kula xisaabtamaan xawaaraha waddada, waayo mas-uuliyad kan shacabkaa saaran ka badan baa ninkan ciidankaa saaran. Baabuurtii xawaare aada u badan bay ku socdaan oo lambaradaan soo sheegay magaalada dhexdeeda 80, 120 lagu socdo arkaysaa. Waxaad arkaysaa laba baabuur, ama ciidan ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeen, oo waddadii xilliyada shaqada intay is hor istaagaan, iska hor yimaadaan, sheekaysanayaad arkaysaa, ama intay isgarab istaagaan sheekaysanayaad arkaysaa. Taasi waa mamnuuc wey, waa akhlaaq xumada waddooyinkay ka mid tahay. In la ilaaliyo, lala dagaalamo sharciyan ayaa bannaan.
Hadalkani ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni ee ku aadan dhinaca maritaanka wadooyinka magaalada Kismaayo ayaa kusoo beegmaya xilli uu mashquul badan ay ka jiraan wadooyinka magaalada, islamarkaasina aad arkaysid gaadiidka ciidanka oo qaab xawaaraha ku maraya wadooyinka magaalada Kismaayo. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Kismaayo.